Dad badan aan la soo shaqeeyay is totally different dadkii hore aan la shaqeynay, sababtoo ah
Jecel wuxuu mar walba u saxan qofku uu jecel yahay.
Okay. Waxaa ka jari lahaa dhafarka habeenkii.
Ya.
Habeen dhan inaa la dhafrin. Waxaa kusoo kordhin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaad meel walba dunida aad ka joogtaan. Halkan waa meesha aad naga daawanayso ujeedaan. Runtii caawo ka duwan haweenada. Waxaan wada fadhinaa, saa ujeedaan, fiqiyadda boqorada atriishada sanadka. Ya soo dhawa cadee.
What?
Maxaa haysaa?
Kala reebin.
Hey, maxaa haysaa?
Fasax wixii ahayd. Good.
Mudnaan dheer kadib, asxaabta, aniga Xamdi waxaan go'aansanay waa ka duwan yahay.
Caawa qorshaha qorshihii kale waa ka
Waxaan go'aansanay inaan caawo isqabana labadeena. Waxaan dhahnay horta waa ha yes, yacni inaan fariisano, wada hadalno. Saas darteed waxaan isa siina fursad oo labadeenna ah. Mar badan su-aalo waana la weydiiyey, kuwo kaftan annaga waa isweydiinay, laakiin ani waxaan halkan ku haystaa file, waxaa igugu qoran warqad su-aale igugu qoran ku hayaa, ayadana sidoo kaleete. Xaqiiqada markaa idinkaga hadlo, ani waxa ii qoran Xamdi ma oga, wax Xamdi u qoranna aniga ma oga. Su-aalahayga ani horta Xamdi aan ku weydiin doono wax nolosha ka baxsan maahan, waxa adigu kuu qornaadaa og. Waxaan fursad isa siinaynaa inaan su-aale isweydiino. Su-aal ay weydiin doontaa oo kuu qoran waan kaaga jawaabi doonaa, dan anaa ku weydiin doona, waa iga jawaabi doontaa.
Diyaar wey.
Waxaana horyaalo laba kafee, waa fadhinaa, orod naguma jiro. Asxaabtu wayna daawanayaan, jawigan waa noo degan yahay, cidna bursanaysa ma jirto.
Maasha Allah.
Kaamirooyina noo xiran, labadeena keliya. Waxaan rabnaa inaan waqti hortiina ku qaadano, ku sheekeysano, kala fikir qaadano. Okay, maxaa ku daray barnaamijkan, like inaan sii wadi doono, inaa like horta asxaabtaa soo codanayso taas?
Tan horta dee ka helaan muuqaalka, dee ka helaan muhiimada ayaga waay. Idinkaa idiin shaqeynaa, Ilaahay ka sokow, idinkaa ku tiirsanaa, Ilaahay ka sokow. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Reer TikTok waa idin arkaa, waa idin wataa jabjabka aad qaadanaysiin, waa soo qurxisaan, laakiin mishan garee dad badan oo commentiyadeen qaar arkaa intay kasoo daawada videogan oo dhammaystiran. Soo marka video markaa soo qaadatiin, mudnaanta channelka siiya, hadduu dhanka Xasan noqdo iyo hadduu noqdo dhanka oo fiqiyadda.
Waa kaa warka waa dhey. Horta barnaamijku waa iska broadcast yar oo ani adi aan shaah ku dul cabayna sidaan ku heshiinay.
Waa baashaal video.
Baashaal waana broadcast, waa isxog wareysanaynaa. Ka hor barnaamijka kafee qacamka sii kartaa.
Maxaa ku qoran koobkaaga?
Lucky.
Wow.
Su-aasha ugu horeyso adi maa weydiinaya mise aniga see jeceshahay?
Adigu ku soco.
Okay, su-aasha ugu horeyso oo aan raba caawa inaan ku weydiiyo Xamdi, rabana inaad igaga jawaabto, waxay tahay: waxaa lagu dhahay Xasan Soya waa kuma, wax nooga sheeg shakhsiyadiisa kaamirada gadaasheeda. Yacni waxaan u hadlayaa dadka i daawada oo jecel inay bartaan Xasan Soya wax yar, Xasan Soya lifekiisa, yacni Xasan Soya shakhsiyad ahaan oo aysan dadkan ka garanayn qofka uu yahay kaamirada gadaasheeda, maadaama dadka dhan uga dhowda maanta. Nabar Xasan Soya nabar. Su-aashii ugu horreya waa taa, qaado waqtigaaga.
Okay, Xasan Soya waa qof bini aadan Ilaahay abuuray.
Ku soco.
Markii laga soo tago, waa ruux naxariis badan, respect badan, yaqaana qof walba positionka ugu jiro inuu u treat gareeyo sida asaga nafsadiisa u jeclaan lahaa inay dadka kale u treat gareeyaan, oo dhanka wanaagga ah. Aqoonin inuu qof yacni dhaawaco ama khiyaano, yacni danayste. Dadka markay wada shaqeynayaan, dad badan aan la soo shaqeeyay is totally different dadkii hore aan la shaqeynay, sababtoo ah qof mar hadday shaqo idin kulmiso ama waqti kale idin kulmiyo, mar walba hadduu diiradda saarayo tiisa, qof wanaagsan maaha. Xasan marka ma ahan qof mar walba diiradda saaro tiisa, waa qof ku mashquulsan tiisa, siduu asaga tan kale dadka ugu horumarin lahaa, tan dadka aa muhiim u ah tiisa markii la fiiriyo. So Xasan waa shaqsi aada u wanaagsan aniga inta aan ka aqaano, so dadka inta yaqaanana way yaqaaneen.
Okay, noogu dar CV-giisa, waxaa ka taqaanaa like meeshaasuu ku dhashay, like nolosha caadiga qofka.
Oo.
Xasan Xamar uu ku dhashtay, Xamar wax kusoo bartay, wadanka dibadiisana wax uu kusoo bartay. Qof experience u leh waqti badan inuu soo shaqeeyo, experience u qabo filimaanta, sida director looga noqdo, loo codeeyo, loo sameeyo adi filmmakers. Markii laisku dardaro, filmmakers keliya ma aha, like
Ina aada takhasus.
Yeah, like dhanka camerada hadday noqoto, editorka hadday noqoto, waxoo dhan asaa isku ah. All in one.
Okay, waxaa noo sheegtay in wax bartay, yani takhasuskiisa maxaa ka ogtaa?
IT.
IT.
Yeah.
Okay, ama information technology.
Yeah.
Okay, aada u mahadsan tahay. Ani su-aasheeda waxay ahayd inay idinkaga sheekeyso oo ay idiin barto waa kuma Xasan Soya kaamirada gadaasheeda. Ku soc su-aasha aad weydiiso.
Okay Xasan, su-aasheeda koowaad waxa weeye: weligaa ma ku fikirtay nolosha meel aniga iga fog inaad ku qaadato?
Yani meel aadan adiga ku nooleen inaan anina ku noolaad Xasan ahaan. Okay. Horta runta haddaa kuu sheego, jawaabta horta ayada in short ahaan waa maya. Like iguma soo dhicin weli, kuma fakerin like Xamdi meel aysan ku nooleen aa ku noolaanaysaa. Weli wax hadda oo like aan qorsheeyey maahan amaba igu soo dhaca maahan. Mano Ya, laakiin markii xag Ilaahay amar Alla laga reebo, laakiin su-aashu waxay tahay: ma ku fakartay adi shakhsiyadaada intaa meel fariisatay?
Waqtiga khatartan waa guur.
Maya, kuma fakerin, mana like mana xataa ma umaleynaya inay ugu soo dhacayso waxaas. Ya Xamdi, su-aashan anaa iskale, sax? Waa su-aasheeda labaad, asxaabta, oo fursad aan u helay inaan broadcastiga ku weydiiyo Xamdi. Okay, waxaa lagu leeyahay Xamdi, waxaan ku leeyahay su-aashan aan ku weydiinayaa: ragga iyo dumarka keebaa jaceylka yani adkeyn kara oo qurxin kara oo badin kara oo jacaylka meel sare gaarsiin kara? Labada qof markuu xiriir ka dhexeeyo, yani lab iyo dhidig waa soo maha, rag iyo dumar. Okay, labada ragga iyo dumarka jacayl markii uu jiro ama nolol ay jirto ay ka dhexeyso ama xiriir oo ka dhexeeyo, qofkee yani xiriirka adkeyn kara ama jacaylkaas meel fiican gaarsiin kara?
Markii loo fiiriyo dhanka dumarkii ragga soomaan, okay, labada dhinac markii la dhaho, qofaa meel fog sii gaarsiin kara ragga.
Tusaale naga sii.
Sababtoo ah dumarka mostly, I don't know, ani ahaana iska hadlaa, dumarka isku mid maamo. Ani ahaan waxaa ahay qof jecel in mar walba la xasuusiyo in la jecel yahay, la adeecsan yahay, la maqlayo, waxa ay jeceshahay loo sameynayo oo la khiyaanaynin. So mostly marka ragga khiyaanada sameeyaan, afra ii banaysa xaafadaha. So marka mostly waxaa hogaamin kara nolosha guriga ninka ragga.
So waxaa leedahay xiriirka jacaylka markii la rabo inuu sii jiro ama uu weligii sii taagnaado, waxaa xiriirkaas isku hayn kara labada qof oo noloshaas qurxin karo, wadi kara ninka ragga ah.
Yes. Sababtoo ah gabar haddaysa ku jecleen xataa aad jacayl fara badan tustid, naxariis badan, xataa haddaysa ku fakareen inay kula sii noolaato, waqti kula qaadato, qalbigeeda dhan wuxuu ku bedelmayaa inay kula sii noolaato waqti badan.
Okay, ku soco su-aashaad weydiin.
Okay Xasan, lacala haddii aa kaa safro, ma jirtaa waxyaaba igu soo xasuusan lahayd?
Adiga Xamdi ahaan?
Yes.
Oo ani aad meeshaan joogaa ka safarto oo meel kale aad aadiso? Ha, dabcan wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha adiga aan kugu soo xasuusanayo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dhiirigelintaada, wanaagaaga, hadalladaada quruxda badan, inaad tahay gabar go-aan leh, inaad runtii tahay qof nolosha yani lala dhiman kara, lala noolaan kara, aanan ka suurtoobin fikrad dad kale bini aadan ay leeyihiin inay qof yani ku jarto amaba ay ku xumeyso amaba ay go-aan uga qaadato. Waxaa kaloo kugu soo xasuusanayaa inaa idhibtid.
Dhibka ma
Inaa idhibtid, in like sometimes xanaaqdid oo ku tutuugno. Waxaa kaloo kugu soo xasuusanayaa in meelo badan aan aadi jiro aad u qaldanaa aa iga reebtay. Waxaa kaloo kugu soo xasuusanayaa
Meelo qaldan ma ahayn, like Yacni wasting time
meel xunay ahaayeen. Ma qurux badnayn. Wax kasta oo like aa iga reebtay, I believe ma qurux badnayn, because wax haddaa mar ka shalayso waqtigaaga inaa kusoo dhumi jirtay, wax qurux badan maysan ahayn. Waxaan kaloo kugu soo xasuusanayaa Inaad tahay gabar aad ugu ad adag xagga cibaadada, like tusaale ahaan markaa wada shaqeynin oo kaleete, anuu editing busy ku ah, anoo wax mashquul ku ah, xili salaad la gaaro, inaa inta dhagaha iga bixisid ay dhahdid, "Kax, soo tuko, waa hiloobi kartaa salaada kaa tegayso." Waxaa kaloo kugu xasuusan karaa like inaa aad tahay qof markii xitaa wax ayada aan ku siinin, ani aan stress ku ah, problem yani iga dhinaca iga hayo, like intay soo ag fariisato wax badan iga dhiirigeliso, igu dhahdo, "Wax kastaa samayn kartaa, nin wax bartaa tahay, nin waxaa tahay magaca leh, nin waxaa tahay nolosha la dagaali karo, nin waxaa tahay Xasan wax badan qaban karo. So you don't need inaad fikirto, kac, istaag, waxaan waa xali kartaa. Fikirka badan noloshuu kaa ridayaa." See wax kaa yihiin, nin diiniin iyo maadiyin wax lasoo baraa tahay, dadka loogu talagalay inay fikiraan adi camal maahan. So anyway, wax badan Xamdi ma dhow, wax badan aan kugu soo xasuusanaya, laakiin I don't hope inaan ku kala noolaan doono laba meel oo kala fog. Wax aan ku fikiraya maahan, insha Allah. Okay, su-aasha saddexaad ee broadcastiga aan u wada fadhinaani, aday caawa anaa xaq ku yeeshay soo maa inaan ku weydiiyo. Waxaa lagu leeyahay qofka nolosha kaala dhexeysa adiga amaba saygaaga, yani xaajigaaga, Xamdi ahaan ninka qaba Xamdi, maxay kusoo kordhin lahayd daily routinekiisa? Maanta waad guursatay, haddaa jeceelaa leedahay tusaale ahaan, qofaad jeceshaa sax oo maanta nolol aad ka rajeynaysa inaad isguursataan, qofkaas waa taqaanaa, isagana waa ku yaqaanaa. Okay, Xamdi, qofka ay jeceshay rabta naaw inay guursato oo nolosha isla diyaarinayaan, markii isguursadaan kadib sibuu u nool yahay sooma? Hadda waa nin dhalinyara, sibuu u nool yahay, routine uu leeyahay maalintii si wax u qabtaa. Ninkaas adiga aad taqaanid ee aad maanta jecesho, hadda aragtid inaad mustaqbalka dhow guursato, ninka maxaa routineka noloshiisa maalintii, daily routinekiisa maxaa kusoo kordhin lahayd, Xamdi? Waa taqaanaa ileen dabeecadiisa, maxaa is leedahay waa rabtaa markaa maanta aqal gashaan inaad noloshiisa ka bedesho, kusoo kordhiso?
Waxaa ka jari lahaa dhafarka habeenkii.
Ya.
Habeen dhan inaa la dhafrin. Waxaa kusoo kordhin lahaa dhanka exerciseka, the more exercise, like sida gymka.
Maxaa kale?
I think labadaas.
Shaqooyin noloshiisa maanta uu qabto, shaqa ka banaanka ma jirta kula tali lahayd, macnaha tusaalahaan kusoo kordhi lahayd noloshiisa?
No, shaqooyinka enough waay.
Okay, weydii.
Okay Xasan, su-aasha saddexaad waxaa weeye, wiilaa saaxiibatiidiin wuxuu ku dhahay, "Ila tali gabadha xiriirka kala dhexeeya ama gabadha uu qabo, uu rabaa inuu forever waqti la qaato, qaabkay ula joogi karaa ama qaabkay u haysan karaa?" Maxaa kula talin lahayd?
Okay, horta waxyaabo badanaa jiro oo ninka odayga aad dhihi lahaa iska ilow.
Kow.
Haddii aad rabto gabadha aad jeceshahay, maadaama qof dumara tahay, ragga oo dhan aan dhaha, haddii aad rabto dumar inaad hogaamiso oo nolosheeda aad gacanta ku sii hayso, waxyaabahan soo socda iska ilow, saaxiib.
Kow. Number 1.
Kow, inaad la xisaabtanto iska ilow. Labo, inaad iska dhiciso oo marka ay qalad gasho oo aadna is tiraahdo adina isaga indha gaduuda iska ilow. Saddex, inaad aad u caqli badnaatan iska ilow. Waa inaad doqon naqataa, baac naqataa, nin yani xaaskiisa ama qofta xiriirka kala dhexeeyo madax hoos aadin kara aad naqataa. Iridaada markaa kasoo baxda kadib aa kuu bilaawata raganimada, libaaxnimada, ad adeega, iska dhicinta, kartida. Tan afaraad waxay tahay, haddii aad rabto dumar inaad nolosha sii haysato, waxaa lagaaga baahan yahay inaad tahay qof gacan furan, like awood u leh wax kasta maanta noloshiisa uu haysto, qoftaa inuu nolosha yani kula qancin kara. Muhiim ma ahan nin ragaa taa mar walba shaqaysan kartaa, laakiin maanta waxa ay haysato waa in qofka nolosha kaala dhexeysa aad ku farxad gelin kartaa. Midda ugu muhiimsan kalena waxay tahay waqtiga. Qofkan haddiiba aad jeceshahay, isku day timekaaga 99% inaad ayada ku ag qaadato, aad u hurto. Saaxiib u noqo, nin rag u noqo, waalid u noqo, walaal u noqo, wax walba u noqo. Ha tusinin inay hesho fursad kale oo like adi maskaxdaada space kale uga samaysato, hadhowna ay ku aragto qof normal hadduu nolosheeda ku jiro, hadduu ka baxba iyada ay caadi ay tahay. Laakiin markaa aragti inaad qofkan haysato, Haddii aad tahay qof ayada maanta oo dhan like danaheeda ka fakara, waa haysan kartaa oo waxay ku arkaysaa qof qaali oo qiimo badan oo nolosheeda meel weyn ugu fadhiyo. Marka waxaa leeyahay fikradaas kula talila qofkaas. Su-aasha afraad anaga iskale, mar walba anaga kaa horeen mo. Okay, ani Xasan ahaan, Xamdi, noloshaada muddan ku jira hadda sooma? Muddadaas quruxda badan leh nolosheeda, ani nolosheeda kusoo biirtay ama taadaan ku jiro kusoo biiray, like maxaad iga faa'iiday? Maxaa iga baratay?
Waxyaabo badanaa kaa bartay.
Bani aadamka dhan iyo aniga markii laga reebo bani aadamka kale, anu bani aadamka maxaa uga duwan oo iga baratay? Ko oo aad iga faa'iiday oo xitaa haddaan dhinto ama aad weyso ama aan kala fogaano, nolosha aad ku dhaqmi doontaa, like ku naqan doonto qaacidda aad ku nooshahay. Ko tan labaadna, like maxaa noloshaada kusoo kordhiyay oo faa'iidooyin adiga oo aad is leedahay shalay ma aadan haysanin, Xasanaad kala heshay?
Yeah. Waxyaabo badan aa jirto oo nolosheeda kusoo kordhay, waxyaabo badan oo aa kaa faa'iidan way jirtaa.
Faa'iidooyinka noo horumar.
Kan faa'iidada maxaa waaye? Ani horaan waxaa ahaan jiray qof cuqdadley ah. Dadka markaa isqabano maxaa u arki jiray oo horta ani ma jecelina qof dulmiyo. Qofka markuu i dulmiyana waxaa kasoo qaadaa like qofkan adba ma jeclaan lahayn inaad dulmisid, sidee uu ku gartay inuu adig ku dulmiyo? Qofkaas anoon la dagaalin, afkayga gaarin, adinkayga gaarin, waxaa bilaabaa inaan ka gaabsado meeshaas uu qofku ku noolyahay ama meelaha isku yani isku arki karno inaan kaga guuro. Dadka isku niyad ma aha. Dadaa waqti waxay gelinayaan inay kusoo raadiyaan, like for example markay ku waayaan. Dad qaara waxay ku arkayaan haddii ay isla socotiin, nolosha iskugu keendarsanta, doqon. Dadna waxay ku arkaan qof isla weyn. Qofba sibuu kuu arkaya. Dadka qofka oo yacni niyadiisa saafi ay tahay wuxuu try gareynaya inuu kusoo raadiyo: "Walaal, maxaa kaa sameeyey?" Maxaa sameyn jira inaan taleefonka qabanin, la hadlin, haddii liisoo raadiyo aa waxba ku darsanin. Like for example, waxaa kaa bartay oo waxyaabaha kaa faa'iiday in qofka same time adinkoo isla hadlay haddana iscafin kartiin. Ma sameyn jirin.
Cafinta.
Yes.
Ya, qofka in la cafiyo waa wax qurux badan, sababtu waxay tahay
Because qofka markuu asaga mostly qalad inuu sameeyo arko, wuxuu raadiyaa inuu wax cafiyo. Ani mostly dadka ma jecli inaan dulmiyo.
Ha, maya Xamdi, taas waxaa kaa dhahaya horta ma ogtahay anaga dad muslimiin annahay?
Yes.
Cafintana waxay ka mid tahay horta laba arrin: tan koowaad iimaanka, tan labaadna waxay xoojisaa kalsoonida naftaada ku qabto. Haddaad tahay qof dadka cafi karo, waxaa tahay qof like naftiisa ku kalsoon, aaminsan shalay inaan wax loo heenin, haddana wax loo heenin, laakiin ku hari karo Ilaahay dartiis qofka cafin kara.
Ani qofka same time
Addoommadiisana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu jecel yahay kuwa cafinta badan.
Same time ani qofka waa cafina, ma afgaarin, gacanteeda ma gaarin.
Ha, yes, ani mar walba waxaan ku dhaho waxay tahay iska cafi, laakiin waxaa ku darsan.
Aamusnaanta dadka qaar waxay kaga xanuun badan tahay inaa xabad ku dhufatid. Ani marka waxaa ahay inta badan qof dadka sida xabadda ugu adeegsata aamusnaanteeda.
So inaad qofka cafiso aad iga faa'iiday.
Ah, taasa kaa faa'iiday.
Waxaa aad ugu faraxsanaa wax Ilaahayna oo ajar igaga qoraya inaa iga faa'iiday.
Waxaas ma samayn jirin, actually. So waxaan
Hey, maasha Allah, waa ku faraxsanaa wax qurux badan iga faa'iiday. Okay, maxaa noloshaada kusoo kordhiyay, Xamdi, iyo horumar ahaan, nolol ahaan, saaxiibtinimo ahaan, like noloshaada maxaa ka maqnaa kusoo kordhiyay?
Aa Kusoo kordhisamay like dhanka shaqadeyda oo kaleeto. So mostly ani waxaa ahaa yani media waa ku jiray, lug baa kula jiray, lugna banaanka ii tiilay. So the mostly ma haysan jirin qof igu dhiirigelinayo, "Hey, saan samee, saan yeel, kaale waxaan qabano." Maanta meeshaa taagana Ilaahay ka sokow, hore qof usoo dadaalaysa waa ah, laakiin waxaa soo ah qof soo dadaalaya laakiin still lazy ah. So waxyaaba marka oo igu soo kordhay waxaa weeye dhanka oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, shaqada in aad iiga dhiirigeliso inaan karti leeyahay, in ay xasuusiso anigu og inaan karti badanahay, hooyo keligeed meel degan ahaa, keligeed wax kursanaysa ahaa, og inay nolosha meel fog gaari karto. Horena oo yani keligeed wadankan ku nooleed, yani Kenya ku nooleed, keligeed wax baratay, keligeed shaqaysan jirtay, family support weyn, hooyaday meel weyn ugu jiray. Aan ogahay inaan shaqaysto. Bini aadanka sometimes niyadooda daciif weeye. So mostly waxaa ka qayb qaadataa, waxay dareensiisaa still in aan ahay qof adag. Yes, you can do it. Sometimes way jirtaa yani qofka inuu naftiisa wuxuu u sheegay uu u arkayo been isku sheegayso camal.
Laakiin waa i xasuusisaa.
Okay, muhiimadda waxay ahayd, waxaa ahayd qof qiimaheeda oo ka maqnaa, tusaale waxay qaban karta aan ogeyn. Laakiin maasha Allah, horta midaa ku sheego, taas marka wax kaa dhaho, horta qof karti badan aad tahay, qof isku kalsoon aad tahay. Runtiina qof waxaa ahayd marka horeba like wax qabsatay, keliya u baahneed qof garab istaago, yani hore usii dhiirigeliyo.
Qof kastoo bini aadana noloshiisa si kasta uu u arko dhammaystirnaana haysataa, still qabyaa tahay.
Of course.
Weligaa ha ku fakirin yani waa dhammaystirna maanta, cid aan wax uga baahanay malaha Ilaahay ka suko. Ilaahay ka suko, qof bini aadan ah usii baahan tahay dhiirigeliye, wax ku sheeg, ku tuso inaa wadadan ku socon kartid haddii saxanta. Okay, su-aasheena afaraad, 3 ilaa 5, Xasan, tusaale naga sii jacaylka dhabta ah.
Okay, 3 ilaa iyo 5 inta udhexeyso, haddaaro afaraan samayn karaa.
Yes.
Okay, jacaylka dhabta horta waxyaabaa lagu ogaado waxaa kamid ah decisionka ama go'aanka. Qofka markuu go'aan dhinacaaga noloshaada usoo qaato, waa qof si dhaba kuu jecel. Waxaa kaloo jacaylka dhabta qofka ku qabo lagu ogaan karaa xumaatadaada qof bini aadana kama dhageysan karo. Yani tusaale ahaan, Xamdi way xuntaha, ma maqli karo qofkan, way dhibaysaa. Wax walbo adiga xumaato ah oo lagugu dhibaateynayo amaba lagaa sheegayo, qofkan way dhibtaa, waa qof ku damqanayo, ma fahanti? Tan saddexaad, jacaylka dhabta waxaan ku fahmi karnaa qofka inuu mar walba nagala hadli kara arrimo mustaqbal. Qof haddii uusan kaala sheekeysan karin guur iyo mustaqbal, si dhaba kuuma jeclo. Laakiin qofka hadduu yahay qof kaala hadlaya mustaqbal, ku dhahayo maan isguursano, maan nolol samaysano, maan meel kasoo wada jeesano, waa qof ku jecel. Midda afraad waan ku fahmi karna jacaylka dhabtaan waa tanaasulka. Tusaale ahaan, qofka sida dhabtaa wax u jecel si fiican uma arki kara qaladkaaga.
Wuu ka indhatiran yahay.
Ha, wuu tanaasula, yani uu asagu ujeeda inaa qaldan tahay, haddana naftaa farayso inuu ku cafin karo, yani uu tanaasuli karo. Qof waxaa jira hadda ka hore igu dhahay, qof hadduu qalad iga galo waa ku kala tegi jirnay. Tusaalahaan, qof hadduu qalad sameeyo, nolosha cafis ma leheen, waa ku kala dhammaan jirna leh. Qofkaas isla qofkaasna waxaa arkay isagoo afar mar, shan mar camal cafiyey khalad. Sababta uu sameynayo waxay tahay qofkaas waqtigan waxaa haya jeceyl dhaba. Shalay hadduusan ahayn ku dadka cafin jira, khaladka lagu kala tegi jira leh, maxkamadiisa cafiska jiri jira, maanta sababta wuxuu cafiyey tusaalahaan maxaa waaye? Si dhaba wax u jeclaaday. Marka taas camal, jaceylka dhabta ah wuxuu dadka baraa tanaasul wax la dhaho, inuu qofkan qaladaadka qaar iska dabaaliyo si nolosha usii socoto, because noloshan muhiimi u tahay. Wuxuu ka dhex arkaa qof mustaqbal qurux badan uu la wadaagi karo, naftiisana ay ku qanacsan tahay. Mid shanaad ma ku daraa?
Oo ku darka, ku soco.
Haye, tan shanaad jaceylka dhabta aan ku ogaan karna wuxuu yahay qofka annaga aan jecelnahay waa Mrs Right or Mr Right. Tusaale ahaan, agteena qofkaas maba ka qaldamabo, macnaha, for example.
Yacni qofkaas asaga le saxan.
Wuu noo saxan yahay qofka aan jecelnahay.
Yacni qofka wax jecel mise qofka la jecel yahay?
Qofka wax jecel wuxuu mar walba u saxan qofka uu jecel yahay. Yacni dadkan dhan waxay arkayaan boqolaal qof, 50 qof, qofkan qaladaadkiisa. Waxay dhahayaan hadda maaragtay gabar iyo wiil is jecel isguursadeen oo ummadda dhan kasoo horjeedaan ama is rabaan, la dhahayo gabadhaa gabar xun waa waraaniyow, gabadhan sixirey waay, gabadhaan ciyaal suuqad waay, gabadhaan naag mustaqbal la maahan, gabadhaan ka fogow la dhahayo, oo ninka ummadda dhan intuu maqlin ka dhagatiran yahay gabadha bes ay u tahay gabadha adduunka ugu fiican, maaragtay?
Soomaalida jacaylka sida Sixir u yaqaaniin.
Yes, maaragtay. Ha, maaragtay horta ma arkino. Okay, gabar loo xumeynayo wiil la dhahayo isku heeb ma tihiin, isku saan ma tihiin, like wiil xun waaye, saan waaye la dhahayo, laakiin ayada uu yahay suldaan, dadkaan dhan aan maqlaynin. Taa micnaheeda maxaa waaye? Meesha labada dhinac waxay ka jiro jaceyl dhaba, waa adduunkaa ka dhiga tiran, labadooda bes maqlayaan. Marka jaceylka dhabta ah shantaas siyaabooda aan ku sifayn karaa. Aad weyn guys, aad mahadsantiin. Haddii broadcastiga idinku dheeraada, ka raali ahaada. Broadcast haddaa maqashaan, waa meel inta la wada fariistay, hadalla la isla fariisiyey.
Shaaxi waa naga qabowday.
Ya, waa cabi doonaa. Marka waxaa idin leenahay muuqaalku like dhah, share gareeya. Broadcastiga haddaan soo wadeynana parties kala dalbada. Sidaas iyo nabadgelya, bye bye.